Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waan ku salaamay daawade, halkani waa YouTube-ka Himilo TV. Kusoo dhowow wara degdega. Bannaanka magaalada Saylac goordhow israsaaseyn culus ayaa laga soo warinayaa inay halkaasi ka dhacday. Sida ay tilmaamayaan muuqaallo iyo sawirro aan goordhow helnay, israsaaseyntaasi waxaa la sheegay inay u dhexaysay ciidanka Somaliland iyo kuwa beesha Ciise. Haddaad xasuusataan warbixinno dhowr ah oo aan halkan idinkula wadaagay, ayaan idiin sheegay in Ciisaha iyo sidoo kale ciidanka Somaliland ay isfara saari karaan haddaan la helin xal deg deg ah oo xaajada lagu soo afjaro. Rag sarsare oo ka tirsan ciidanka saraakiisha Somaliland waxay tilmaameen in Ciisuhu ay isku dayeen in ay qafaashaan hub la sheegay inuu u socday ciidanka Somaliland, taasna ay keentay israsaasaynta iyo in labada dhinac ay toos iskugu bareeraan. Dagaal inkastoo foolka fool ah uusan ka dhicin bannaanka magaalada Saylac, haddana tacshiiradaha labada dhinac ay isweydaarsanayaan ayaa ku tusinaysa in xaaladdu ay gaartay halkii ugu sarreysay iyo in halkaasi ay ka dhaceen dagaallo aan wanaagsanayn. Beesha Ciise iyadu waa ay beenisay inay qafaalanaysay hub loo waday ciidanka Somaliland. Taa beddelkeedana oday dhaqameed ka mid a odayaasha dhaqanka Ciisuhu wuxuu goordhow u sheegay Himilo TV in hubkaasi loo waday beesha Samaroon, iyana intaa ay diidanaayeen. Okay, haddaba hubka halkee laga keenay, halkeesoo lagu qabtay? Hubka waxaa lagu qabtay magaalo la yidhaahdo Heemaal. Waxaa laga keenay dhinaca Aasiya Berbera. Waxaa la rabay in la soo geliyo dhinaca magaalada Lowyacadde, Saylac iyo Ceelgaalna halkaasi uu soo maro, taasi oo tuhunka badisay oo la xiriirta haddii ciidanka Somaliland hubka loo waday, maxaa loogu dhigi waayey ciidanka Somaliland? Ilaa meel walba ayay joogaan. Waxay joogaan Durdur, waxay joogaan Heemaal, waxay joogaan aagga Saylac imow Ceelgaal. Intaasoo dhan gaadiidku inta ay soo marayeen, maxaa ciidanka Somaliland hubka loogu leexin waayey? Waa su-aal dabcan isweydiin mudan oo ilaa hadda Somaliland ay ka jawaabi la'dahay. Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim oo odayaasha dhaqanka raggooda ugu waaweyn beesha Ciise ah ama ninka ugu weyn oo ugaaska guud ah, wuxuu yidhi goordhow haddii ciidanka Somaliland ay rabaan inay dagaalka ku soo biiraan, iminkaba ha ku soo biiraan, ha u bareeraan xabad ay ku ridaan walaalahooda Ciise. Haddii ay taa dhacdo, annagu wax badan baanu xeerinay ee faraha laaban mayno, dagaalkana toos ayaan u soo gelaynaa. Taasi oo dabcan ku tusinaysa in dhinacyadu ay toos iskugu bareerayaan marka laga hadlayo xaaladda murugsan ee ka taagan gobolka, oo ay dad badani leeyihiin sheekadu farahay ka baxday, oo haddaan xal deg dega la helin dabcan waxaa la arkayaa isku dhac ka weyn tan hadda la filan karo. Dhinaca aagga Heemaal, wararka laga helaya Heemaal waxay sheegayaan in gaadiid ay leeyihiin ciidanka beesha Ciise oo dowlad deegaanka ka yimid ay goordhow soo galeen dhinaca furinta, iyada oo laga cabsi qabo in ciidankaasi ay toos ugu biiraan ciidamada kale ee dagaalka wada. Rag saraakiil ah oo aan goordhow la hadlay waxay ii sheegeen haddii jawigu sidan uu ku sii socdo in la arki doono wax weyn oo isku dhexyaac ah oo ku saabsan in halkaasi weeraro qaraar ay ka dhacaan. Heemaal iyo Habaas iyo deegaanada hoos yimaada ciidanka Somaliland ayaa ku sugan, laakiin waxba rajo kama lahan ciidanka Somaliland inay maleeshiyaadkaasi kala dhex galaan. Taa beddelkeeda waxay rabaan inay toos ugu bareeraan cid walba oo ciidanka Somaliland kusoo duusha. Dhinaca gobolka Sanaagna, gobolka Sanaag aagga magaalada Badhan waxaa laga soo warinayaa xiisad colaadeed oo u dhexaysa ciidanka Somaliland iyo kuwa Warsangeli. Magaalada la yidhaahdo Waqaadiriya iyo magaalada la yidhaahdo Shidan ayaa laga cabsi qabaa inay dagaallo foolka fool ah ka dhacaan. Rag saraakiil ah qaarkood oo aan goordhow la hadlay waxay ii sheegeen in ay u badan tahay in toos laysku fara saaro haddaan la helin xal deg deg ah. Laba sargaal oo ka tirsan ciidanka biliiska Somaliland ayaa waxay sheegeen in magaalada la yidhaahdo Waqaadiriya beesha Warsangeli ay ku daabulayso boqolaal askari oo hubaysan, taasna aan la aqbalayn. Dabcan tani waxay ku tusinaysaa in Warsangeliga iyo reer Sheekh Isxaaq hadda ay sii kala dhinteen oo ay dhinacyadu hadda midba midka kale uusan wax qadarina u hayn, taasi oo dabcan ku tusinaysa inay sheekadu faraha ka baxday oo weliba ay u badan tahay in toos laysku fara saaro. Inkastoo Waqaadiriya dhowr jeer uu ka dhacay dagaallo, haddana dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay waxaa la sheegay in dhimasho iyo dhaawac fara badanba uu sababay. Waqaadiriya hadda gacanta waxaa ku haya ciidanka beesha Warsangeli, laakiin mar walba waxaa laga cabsi qabaa in ciidanka Somaliland ay weeraraan. Cabsidaas iyadoo ay jirto ayaa haddana waxaa la leeyahay Somaliland boqolaal askari oo hubaysan ayay ku daabulaysaa magaalada la yidhaahdo Waqaadiriya iyo magaalada Shidan. Guud ahaana saaxiibayaal.
Wararkeena intaas bay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horeysay janalka Himilo TV, kusoo biir. Wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacno ayaad heli doontaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, sharaf iyo karaamo meel kastoo aad joogtaanna aad baad u mahadsantihiin.